Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Waa 24-ka bisha saddexaad 2025, hijriyaduna waxa weeyaan 24-ka Ramadaan 1446. Kusoo dhowaada barnaamijyada maanta halkan kasoo gudbeyno kuwa ugu doorka rooni: wadahadalada dalka Ruushka iyo Ukraine ee ka furmaya magaalada Riyaad, shanta caqabadood ee ku horgudban, kuwaasoo la sheegaya haddii shanta caqabadood laga tallaabsado in guul laga gaari doono wadahadaladaasi. Haddii laakiin shanta caqabadood ay noqdaan kuwa la isku mari waayo, in aynay waxba ka soo bixi doonin wadahadaladaasi. Waxaa kaloo eegaynaa Israa'iil oo duqeymaha sii wada ay ku wada magaalada Qasa, iyada oo la sheegaya dadka dhimashada kasoo gaadhay duqeymahaasi ilaa iminka inay marayaan 700 oo qof. Qiyaasaan marka la isku celceliya, Israa'iil maalintiiba magaalada Qasa waxay ku dishaa 100 qof, dhaawacyaduna tira male, Ilaahay unbaa u maqan. Waxaa la sheegayaa Xuutiyiinta Yeman oo iyaguna ka madnoocay maraakiibta calanka Maraykanka uu ka babanayaan in ay soo maraan badda Cas, iyadoo wasiirka amniga ee Maraykanka uu sheegay maraakiibta Maraykanku uu leeyahay ama u socda ee calankoodu ka babanaya inay ka wareegaan xeebaha badweynta Hindiya ee South Africa, taas oo lagu tilmaami kara inay Xuutiyiintu guul ka gaadheen dagaalkii ay kula jireen Maraykanka. Aynu eegno, Xuutiyiintu waxay la dagaalamayaan tan iyo 2023-kii ilaa iminka Maraykanka, iyadoo Maraykanku uu duqaymihii ugu arxanka daraa ku garaacayo magaalooyinka Sanca iyo nawaaxigeeda, halkaasoo uu sheegay in uu dilay hogaamiyayaal ka tirsan Xuutiyiinta, laakiin wax caddayna ilaa iminka aan la haynin, halka ayna Xuutiyiintu war rasmiga kasoo saarin, ayna sheegin wax laga dilay oo saraakiila. Laakiin Xuutiyiintu waxay ku andacoonayaan in Maraykanku uu mar walba beegsado dadka shacabka ama dadka rayidka, xarumaha danta guud ee Yamaniyiinta ay leeyihiin, isagoo aan gaari karayn bay sheegayaan dhulka hubka u yaalla ama ciidamada Xuutiyiintu meelaha ay saldhigyadooda iyo gabaadkooda, taasoo ay ugu wacan tahay dhulka Yaman oo u badan buuraley. Aynu eegna xiisadaha kasoo cusboonaaday Israa'iil gudaheeda. Israa'iil gudaheeda waxaa laleeyahay isqabsi xoog weyn ayaa ka socda, iyadoo mudaharaadyaduna ay sii kordhayaan maalmihii ugu dambeeyey, halka la sheegayo wasiirka gaashaandhigga ee cusub markii loo magacaabay ee laga qaaday xilka ninkii la odhan jiray Yoav Gallant, in wasiirka cusub ee gaashaandhigga uu xilka ka qaaday taliyihii ciidamada, ninka Herzi Halevi laydhaa, iyo saraakiil fara badan oo uu darajadooda hoos u dhigay, taasi oo keentay kalsooni darro badan, kalsooni darro inay ka dhacday dhexdooda ciidamada Israa'iiliyiinta, iyadoo lagu soo waramayo in meesha dimuqraadiyaddii Israa'iil ay sheeganaysay ay meesha ay kasii baxayso, halka qolyaha xagjirkii ay ku andacoonayaan laanta sirdoonka ee Shin Bet in ay sirtooda bixinayso, ayna isku dayayaan inay afgambiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Laakiin golaha sare ee maxkamadda dastuuriga ee Israel ayaa go-aan waxay ka soo saartay inaan xilka laga qaadi karaynin agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka, ninka la yidhahdo Ron Barry, iyada oo uu Netanyahu hadda ku dacwoonayo inuu xilka ka qaadayo xataa xeer ilaalyaha guud, gabadha xeer ilaalyaha ka ah waddanka Israel, taasoo uu leeyahay waxay caqabad ku tahay horu socodka iyo dagaalka afarta jiha aan kaga jirno ee Lubnaan, Suuriya iyo Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa, taasoo ay ku andacoonayaan dagaalkaasi inay ku guuleysan doonaan haddii sida ay iyagu doonayaan la yeela. Laakiin marxaladaha iyo sida ay falanqeeyayaashu warka u dhigayaan ayaa waxay sheegayaan inaanay weligood ku guuleysan doonin inay ka adkaadaan xoogga iska caabinta, maadaama ay tahay xoogga iska caabintu waxay ku dagaalamayaan qadiyadda jiritaankooda iyo sharaftooda iyo dhulkooda. Sababaha kale ee Netanyahu uu dagaalka ugu sii xoojinaya Marinka Qasa ayaa waxay tahay isaga oo siyaasadiisa ay gebigeega fashil kaga soo dhammaatay gudaha Israel, halkaasoo ay ku kacsan yihiin shacabka iyo dadka xusbiyada bidixda, halka xusbiyada midigta ay isaga taageersan yihiin, ayna doonayaan inay dadka reer Falastiin dhulka gebi ahaanba ka barakiciyaan. Waxaa la sheegayaa Daanta Galbeed dagaalo badan oo maanta ka dhacay inay ciidamada Israel gudaha u galeen magaalada Jenin xaafada ku yaala, halkaasoo ay dad shicibana ku waxyeeleeyeen, dhimashiya dhaawacna laga soo warinayo. Israa'iil 2023-kii ilaa maanta waxay dagaal kula jirtaa qowmiyadaha Carabta, halka Carabta wadamada ugu tunka rooni la sheegaya iyagu inay gargaar ku siinayaan xasuuqa iyo gumaadka laga wado dhulka Falastiin. Israa'iil caqabadaha kale ay wajahaysa waxaa ka mid ah iyadoo ka baqaysa Turkigu haddii uu ku xoogaysto wadanka Suuriya in dagaal xoogan ay ku dhex mari doono Turkiga iyo Israa'iil wadanka Suuriya gudaheega, iyadoo Netanyahu uu leeyahay waa inaan ka hortagnaa isku dayga Turkigu uu isku ballaarinayo wadanka Suuriya.
Waa inaan inagu qaybta koonfureed dhammaanteed gacanta ku dhignaa. Taasina waa hadafka Israa'iil ay leedahay ee isballaarinta ku salaysan inay dhul dambe, dhul badan dib uga qabsato Carabta. Laakiin Turkiga ayaa isagu awoodihiisu baryahan u dambeeyey bannaanka ay yaalaan, iyada oo uu ku guulaystay in wadanka Suuriya uu ka saaro maamulkii hore ee ka talinayay, halka jabhadihii isagu uu taageerayay ay xooga Suuriya dhammaantii gacanta ay hadda ku hayaan, taasoo la sheegaya inay saameyntii Israa'iil iyo reer galbeedku ay ku lahaayeen wadanka Suuriya gebi ahaanba ay sii shiiqaysa hadda. Wararka kale ee naga soo gaadhaya wadanka Maraykanka ayaa wadanka Maraykanka waxa uu sheegayaa in uu dagaal xoogan ku qaadi doono Xuutiyiinta, una soo diri doono laba markab oo kuwa dagaalka Badda Cas. Sababaha keenay hadda inuu ku dhawaaqo in maraakiib cusub uu usoo dirayo Badda Cas ayaa waxay tahay fashilka iyo guuldarrada ay kala kulmeen xoogga Xuutiyiinta, kuwaasoo ku hubaysan gantaalaha hypersonic-ga iyo diyaaradaha drones-ka ah, halka la sheegaya inay xataa ku hubaysan yihiin doonyay drones ah oo iyagu iswadaya, markabka marka ay gaadhaana isku qarxinaya. Xuutiyiintu waxay jilbaha dhulka u dhigeen dowladdii adduunka ugu xooga weyneed ee Maraykanka, iyada oo iyadu ilaa iminka la dagaalamaysa, halka ay garab ku siinayso xasuuqa ay Israa'iiliyiintu ka wadaan marinka Qasa iyo koonfurta Lubnaan. Aynu eegna dhanka iyo Ruushka iyo wadahadalada ka socda Riyaad. Waxaa la sheegayaa shan caqabadood oo ku gudban heshiiska xabad joojinta ee Ruushka iyo Ukraine ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Caqabada koowaad ayaa waxay tahay iyada oo qolo waliba ay doonayso shuruudo adag inay miiska la timaado, taasina ay noqon karto khilaaf lagu kala dhaqaaqo oo heshiiska wadahadaladu wixii ka soo bixi lahaa ayna suurtagal ka dhigayn. Qodobka labaad, Ruushka oo aan doonayn Ukraine inay yeelato ciidamo militariya oo mar labaad khatar geliya amniga dalka Ruushka, halka wadamada reer galbeedku ay dabada ka riixayaan in ciidamo nabad ilaalina la keenay Ukraine, halkaana lagu tababaro ciidamada Ukraine, kabacdi sidaa ay Ukraine awoodeeda dib ugu soo noqoto. Laakiin taa gebi ahaanba Ruushku waa ka gows qaniinay, waana diiday. Qodobka saddexaad, shantii gobol ee uu ka qabsaday Ruushku 2022-kii, afartii gobol ee uu qabsaday iyo gobolkii uu qabsaday 2014-kii oo uu gebi ahaanba Ruushku qarameeyey uuna ku daray wadanka Ruushka, laakiin Ukraine ay ku gorgortamayso dhulkeeda 20% inayna ka tanaasilayn dibna loogu soo celiyo. Taasina Ruushka marnaba ayna suurtagal ahayn in uu dib ugu soo celiyo Ukraine goboladii uu xooga ku qabsaday. Qaacido caalamiya oo jirta ayaa waxay sheegaysaa wixii xoog lagu qabsado xoog ayaa lagu soo ceshadaa, laakiin baryo laguma soo celiyo. Caqabada saddexaad ayaa waxay tahay heshiiska xabad joojinta sidee ku hergeli kartaa maadaama xuduud 2000 oo kilomitri ay u dhaxayso Ruushka iyo Ukraine? Yaase ilaalinaya? Yaa damaanad qaadaya xuduudda intaa leeg oo Ruushku uu soo bandhigay? Caqabada shanaad waxay tahay Ukraine oo doonaysa amnigeeda in loo damaanad qaado, ayna u damaanad qaadaan Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku, halka la sheegaya Donald Trump inuu dhagaha gebi ahaanba ka furaystay wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, uuna doonayn inuu wax ka dhagaysto, wixii isagu uu soo yeedhiyo oo keliya la qaato. Qodobada caqabadahaasi aan isku soo ururinay ayaa waxay sheegayaan kuwa ka hor iman doona ama baabiin doona wadahadadaasi in wax guula laga gaadho. Haddii laakiin Ukraine ay aqbasho shuruudaha Ruushka uu soo bandhigay, waxaa laga yaabaa taasi in ay keento heshiis isfahana in laga gaadho dagaalka 3 sano jirsaday ee ka socda Ukraine iyo Ruushka dhexdiisa. Ukraine 2022-kii heshiis ayay la gashay Ruushka, uu wadanka Turkiga uu dabada ka riixayay, Erdoganna uu soo dhiraandhiriyey, laakiin ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ninkii la odhan jiray Boris Yeltsin, ayaa wuxuu gebi ahaanba daaqada ka saaray heshiiskaasi, isagoo Ukraine ku dhiirigeliyay inay dagaalka sii wado. Haddii waxaa la sheegayaa maalintaa heshiiska Ukraine ay qaadan lahayd, gobolada afartee laga qabsaday lagamana qabsadeen. Ruushku waxa uu doonayo keliya Ukraine inay ka tanaasisho ku biiritaanka NATO ay ku biirayso, laakiin maanta iskabadaa ku biiritaan ay ku biirta NATO, xataa waxaa la isku haystaa goboladii Ukraine ee afarta gobol ahaa ee uu ka qabsaday Ruushku inaanay dib ugu soo noqon doonin wadanka Ukraine. Maraykanku ilaa 2014-kii dabada waxa uu ka riixayay in Ruushka lala dagaalamo, cadaadisna lagu saaro si aanu xuduudaha ugu soo dhawaan Ukraine, laakiin hadda Maraykanku arrimahaasi gebi ahaanba waa ka tanaasilay. Wuxuu doonayaa inuu heshiis isfahana la gaadho wadanka Ruushka, maadaama laga adkaan kari waayey muddo 3 sana, dhaqaalihii caalamkuna uu ku burburay. Maraykanku hadda waxuu isku dhiibay in Ruushku heshiis uu la galo si uu dagaal ula galo wadamada Iiraan iyo Shiinaha.
Iyadoo Maraykanku uu xaqiiqsaday inaanu la dagaalami karayn saddex quwadood oo saddexduba ku hubaysan hubka khatarta ah sida gantaalaha hypersonic-ga iyo nuclearka, isagoo doonaya Ruushka inuu ka saaro xulufadaasi, kabacdina uu la dagaalamo, dagaal dhaqaalena uu la galo Shiinaha, dagaal milatarina uu la galo Iiraan. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay in uu maanta Maraykanku isku dhiibo Ruushka. Xagga iyo bal Iiraanna aan u jeesana. Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa marinka Hormus iyo jasiiradaha ku teedsan oo dhan inay ku soo daabulayso gantaalaheeda difaaca hawada, diyaaradaha droniska iyo artilleriga sida gantaalaha hypersonic-ga, iyadoo la sheegayo inay xog sira heshay weerar gaadma-ana uu kusoo wajahan yahay oo Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadi doonaan. Maraykanka ayaa baryihii ugu dambeeyey Iiraan wuxuu ku cadaadinayaa heshiiskii 2017-kii uu ka baxay in dib ay uga wada hadlaan heshiiskana Iiraan ay kusoo noqoto. Iiraan yadna waxay sheegtay inaanay heshiiskaasi ugu soo noqon doonin, maadaama Maraykanku maalmihii u dambeeyey cagajuglayn iyo handadaad uu wado, Iiraanna ayna dhag jalaq u siin doonin handadaad iyo cagajuglayn, maadaama Maraykanku markiisii hore heshiiskaasi gebi ahaanba uu ka baxay, annaguna hadda heshiiskaasi dib uguma laaban doono iyadoo oon wax ka bedel lagu samayn. Heshiiskaasi ayaa wuxuu dhigayaa in awoodda nukliyeerka ee Iiraan hoos loo dhigay gebi ahaanba, iyo awoodda gantaalaha sida kuwa hypersonic-ga iyo gantaalaha faraha badan iyo diyaaradaha droniska ay samaysanayso, taasi oo Iiraanna gebi ahaanba ay diiday inay wax tanaasilaada ka samayso. Warbixinadeena iyo barnaamijkeena maanta halkaa ayuu ku egyahay. Inta ilaa iyo inta aynu mar labaad dib ugu kulmi doonno hawada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, Burdi Media. Waad mahadsantihiin dhegaysiga aadna dhegaysateen, channelkana kor noogu qaada. Waad mahadsantihiin mar labaad.